Maxfalka weyn degmada Shibis ee magaalada Muqdisho oo ay ka socotay weyneynta dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo toddobaadka xuskiisa uu ka socdo Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka, ayaa maanta maxfalka waxaa lagu qabtay qof sitay calan la sheegay inuu yahay calanka Shiicada. Waxayna culimmadu sheegeen in calanku yahay calanka Shiicada, islamarkaana dalkan aan looga baahnayn in shiicanimo lagu faafiyo. Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culimmada maxfalka ayaa waxa uu warbaahinta oga warramay qofkan sitay calanka Shiicada oo ay qabteen.
Waddankeennan annaga aan joogno ama caalamka Islaamka oo dhan waxa uu la daalaadhacayay waayahan waxay ahayd inxiraaf diiniyay ahayd. Diintii oo si xun loo fahmay ayay ahayd wixii aan la daalaadhacaynin. Nimanka siddeetameeyadii waddankan yimid oo magacyada badan la baxay oo mawliidka hadda nagu diidan, wax fara badan ayaan ka midaysannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyada markaad xataa maagto wax yar oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam tacdiimi haddaad maagto, ha gaaloobin niman yidhaahdo waayo. Towxiidka waa ka midaysannahay. Sunnada Saxiixu Bukhaariga iyo Saxiixu Muslimkay nala aaminsan yihiin. Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur-aankay nala aaminsan yihiin. Wax yar niman mawjad ay si uga yara qaldantay oo reer Najdi ah afkaar ay wateen ayay rabaan keliya inay nagu qasbaan oo ay nagu fuliyaan. Hadda waxaa bilowday oo geyiga Soomaaliyeed ka bilowday dad aanaan wax aan isku waafaqi karno aysan jirin. Nimanka la yidhaahda Shiicada, nimanka la yidhaahda Shiicada ee Sayid Abubakar inay gaalaysiiyaan, Sayid Cumar inay gaalaysiiyaan, Bukhaariga inay yidhaahdaan maba jiro, kutubul caamay u yaqaanaan, Muslimka inay yidhaahdaan ma jiro, sunnadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saxiixeedii beeniyey oo waxaad u daliilsataba berri ood ku heshiistihiinba aan la arkaynin ee waddankanaga ka soo dhex fakfakanaya. 100 jeer baan u dignay, 100 jeer baan u dignay. War Shiikh baan hadda ka hor aan ka hadlay, waxaan ku arkay War Shiikh maca alixtiraam culammadeennu waxa waaye in wax la dhibaayo ma ay aaminsana. War Shiikh dhexdeeda buugaag lagu gadaayo oo sawirka ninka maanta meeshaan aan ku qabannay uu ku sawiran yahay. Ninka magaciisa maxaa la dhahaa? Cusmaan Cabduqaadir Cusmaan Doora la dhahaa. Cusmaan Cabduqaadir Cuthmaan oo ku magac dheer Hebel Dooro. Waa kulannay maanta, aniga asagaa kulannay maanta. Ummad muslimiin aan ahayn, ummad ahlu sunnahaan nahay. Waxaan u soo baxnay mawliidka Nebiga, xaflad baan dhigaynay. Waxay sameeyeen kaamiray soo qaateen, calankaanay soo qaateen yaa Xuseen ay ku qoran tahay. Bal saxaafadu ha aragto, saxaafaddu bal ha aragto calanka raggan kala teliye ka leexda. Ma aragtaan?
Waa guduudan yahay.
Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran, ma aragtaan? Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran. Waxaa idiin sheegaa dadka ahlu sunnada waljamaaco, mawlacyada balaayada ka soo dhex dhalan rabta annagu ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaan ka sheegnay War Shiiqaan ka sheegnay Shariif Cayduruus asagoo haddana meeshii qabrigiisii ziyaaradii haddana ayadoo buuggii lagu gadaya ugu imid oo sawirka uu ku yaallo. Ninka sawirkan aan ka qaadnay wuxuu afkiisa ka yidhi wakiilka Shiicada ee Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya miyaan Shiica u rabnaa? Shiica miyaan Soomaaliya u rabnaa? Qof Sayd Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa? Caaisha binti Sidiiq waa dhilo nin dhahayo miyaan la heshiin karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa? Waxaan qaadan karna ma aha. Culamaau diinka Ahlusunna Waljamaaca nahay. Culamaau diinka mawlacyada jooga ee dadka nuucaana ee ku dhex dhuumanayaan, walaalayaalow, annagaa diintii idiin naqaano, waad ogtihiin. Waxaan soo qabtayaan laydinku dhex dhuumanin. Annaga waxaan aragnay hadda, waxaa idiin sheegayaa, ziyaar walbay yimaadaan sawiray ka qaataan. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Iiraanay u dirayaan iyo Lubnaan. Ninkan hadda ka hor dadu wuxuu baasaboorro ka aruuriyey. Wuxuu yidhi Lubnaan aan shir jaraa'id oo Lubnaan ka dhacaya, shir oo mu'tamar Lubnaan aan ka qayb gelinaya. Niman waaweyn oo culamaha u siray. Kadib doodaa ka dhacday, waa lagu soo laabtay. Ilaahay fadligiisa iyo darajadiisa uu maaragtay uu siiyey mashaayikhdiisa ayuu ninkaas ku soo iftiin baxay. Wuu caddaystay, wuxuu yidhi wakiilka Shiicada Soomaaliyaan ahay.
Subxaan Allah.
Muxuu sameeyaa marka mataqaanaa? Markaa isu imaano na dhex imaanayaa, sawirkuu ka qaadayaa, shacabkaan annagu isu keensannay uu sawiranayaa, email ku diraa, wuxuu u diraa Iiraan iyo Lubnaan. Markaasuu leeyahay Soomaaliya shiicadii meeshay maraysa fiiri, calaamadeennaa la gadanayaa. War maalin ma wahaabiyaana gadanaysa, maalinna ma shiicaana gadanaysa? Annaga waxaa idiin sheegaya shacabka Soomaaliyadow.
Calankeenna fiiriya, calanka Soomaaliya ee ahlu tawxiidka waxaa ku yaalla Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali aa ku yaalaan, afarta dhinac uga yaalaan, bil xidigaa ku taala. Macnaheeda waa maxay? Saxaabada rasuulka annaga kulligood waa noo siman yihiin, cala ra'si walcayn. Hal qof oo saxaabiya oon diidayna ma lahan. Way kala fadli badan yihiin. Khulafadii ugu waaweyneed, alkhaliifu alawal waa Sayid Abubakar, alkhaliifu athaani waa Sayid Cumar, alkhaliifu athaalith waa Sayid Cuthmaan, alkhaliifu araabic waa Sayid Cali. War ma Sayid Cali ay naga jecel yihiin shiicadu? Ma Xasan iyo Xuseen ay naga jecel yihiin? Ma Faadumay naga jecel yihiin? Annaga maa dabaalla ma nala gadan karaa? Nalama gadan karo. Shiicooy, waxaa idiin sheegayaa, tallaab dib u dhiga. Waddanka Soomaaliya safaaradaad keenteen, caburinaad keenteen. Dowladdii Soomaaliya safaaradda u laabtay albaabada, way ku mahadsaneed, way ku mahadsaneed. Waayo xilligii safaaraddu furneed anaa la ii yimid, asaa la yidhi, niyahow, xoogaa waa adiga sheeg sheeganaye, meel meeshaana isbitaal Banaadir agteeda waxaa laga bixiyaa caafimaad, maa ku geeyo kulaha. Waa fahmi waaye warkaas. Muddo kadib baa waxaa la ii sheegay meesha caafimaadka iyo daawada laga bixinayo la sheegayo inay fangaraynaysay nimankaa shiicada ay fangaraynayeen.
Subxaan Allah.
Oo Iiraan ay fangaraynaysay. Iiraan waa dad islaama, annagu sida wahaabiyadoo kale ma gaalaysiinayno. Daa'irada islaamkay ku jiraan, laa ilaaha illa Allah ay ku dhex jiraan, laakiin shiicanimo waddankeennu ma xamili karo, mana aqbalayno, mana nala gadan karo. Annagaa dadka ashaddu nnaasi calaa cadaawati man yukafiru Sayid Cumar wa Sayid Abubakar annaga waaye, annaga waaye. Mashruucan ay dad hadba soo qaadanayaanne ma nagu soconaayo. Waana aad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dhallinyarada iyo hooyooyinka arkay calimadan oo noo soo sheegay ee wacyigaas leh, miyaa dhexdooda shiica ku faafi kartaa? Shacabkeenna waxaa idiin sheegaa, wahaabiyada culammada idin bareen, 30 sanaa la idiin meerinaya wax wahaabiya yihiin, laakiin shiicada laydima barin. Waa kula digrinayaan, tusbaxay soo qaadanayaan. Halis weynaa jirta. Wixii aad aragtaan culammada usoo sheega, waxa aragtaan culammada usoo sheega. Wabillahi towfiiq.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.